Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxba layskuma reeban gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiinta waxa ay weerar ku qaadeen maraakiib maraysay Badda Cas oo dowladda Sacuudiga ay leeyihiin. Laba ka mida maraakiibtaasi waa la ololiyey, waxaana Xuutiyiinta ay ku soo waramayaan in ay dejiyeen. Haddaba isbedelada dhacaya ee dagaalka maxaa lagu tilmaami karaa xilligan? Dhinaca kale, marinka Baabulmandab waxaa sidoo kale laga sheegayaa in Xuutiyiintu ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa ilaa iyo shan kale oo markab. Tani waxay ka dhigan tahay marinkii labaad ee badda ee istaraatiijiga ahaa in uu hadda xirmayo. Xaggee u socdaa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo horey loo xiray marinkii kale ee muhiimka ahaa ee Hormus, halkaas oo ay ku dagaalamayaan Maraykanka iyo dowladda Iiraan? Dowladda Iiraan xalay duqeymo adag ayaa lala dhacay, oo ciidamada Maraykanku waxa ay sameeyeen tallaabo kasta oo dowladda Iiraan ay ku xanuunjin karaan. Laakiin ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu qudhooda waxa ay saaka sameeyeen tillaabooyin ka bedelan tan Maraykanka ay sameeyeen. Saldhigyo ayaa la garaacay, waxaana ay soo tabinayaan in duqaymuhu ay geysteen khasaarooyin xoog leh. Maxaan ka naqaanaa saldhigyada Maraykanka ee la weeraray? Dhinaca kale, duqaymaha Maraykanka uu qaadayo ee dalka Iiraan waxaa la warinayaa in uu bilaabay isticmaalka hubkiisa halista ah. Diyaaradda B-2 ee tuurta bambooyinka culus ee dhulka hoose gala ayaa lagu soo waramayaa saacadihii lasoo dhaafay in la adeegsaday. Dowladda Bakistaanna waxa ay degniin u jeedisay cid kasta oo weerarta markab ku gooshaya calanka waddankaasi. Waxay leedahay yaan lagu kaftamin dowladda Islaamabad. Dhinacyada dagaalamaya waa in ay si weyn u feejignaadaan. Maxaa ka dhacay Kuweyt? Maxaase qabsaday Urdun? Xuduudda Ciraaq iyo dowladda Iiraanne muxuu yahay dabka ka holcaya iyo qaraxyada ka dhashay? Khiyaarta ay nala socotaay, tabinadaas ayaan idinla wadaagayaa oo guud ahaantoodba dulmari doona wararka ugu waaweyn ee ka taagan xilligan gobolka Bariga Dhexe iyo Maraykanka go'aanada ugu dambeeya ee ka soo baxaya. Amin wanaagsan iyo kulan suuban, ikhyaaray, u diyaar garooba tusmadan gaarka ah ee ku saabsan taxliilka wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Tiinta wadanka Yemen ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay weerareen laba markab oo dowladda Sacuudigu ay leeyihiin, kuwaasi oo gooshaya marinka istaraatiijiga ah ee la yidhaahdo Baabulmandab, kaasoo ku yaala Badda Cas. Waa dagaal iyo weliba ficil kale oo xoog leh. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in tiro kale oo maraakiiba halkaasi laga celiyey, waxaana hadda gobolkaasi oo wajahaya xaalad la mid ah tan ka taagan marinka Hormus. Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in weerar lagu qaaday laba markab oo shidaal oo ay sheegtay in uu leeyahay waddanka Boqortooyada Sacuudiga, kuwaas oo maraya Badda Cas, iyagoo ku eedeeya in ay jabiyeen go'aankii kooxda ee mamnuucaya maraakiibta xiriirka laleh dowladda Sacuudiga. Afhayeenka kooxda ee lagu magacaabay Yaxya Sareec oo bayaan laga sii daayay telefishinka Al Musiira ku dhawaaqay ayaa waxauu yidhi ciidanka Xuutiga ayaa beegsaday islamarkaana ku garaacay gantaalo baalistiga, gantaalaha nooca cruise-ka ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku beegsaday laba markab oo gooshaya Badda Cas oo dowladda Sacuudigu ay leeyihiin. Sida uu sheegay afhayeenka, labada markab ayaa lagu kala magacaabaa Enzela iyo sidoo kale Layla, waxaana uu ku andacooday in weerarku si saxa ku dhacay, islamarkaana ay sababtay dab weyn oo ka kacay labada markabba, kuwaas oo muuqaal lasoo bandhigay ay muujinayeen isagoo badda gudaheeda ku holcaya. Sacuudiga weli kama jawaabin eedayntan iyo weliba tallaabada ay ku dhawaaqeen kooxda Xuutiga. Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudiga war rasmi ah kama aanay soo saarin sheegashada Xuutiga ee ku saabsan weerarka labada markab. Isniintii Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen mamnuucid ay soo saareen oo la xiriirta maraakiibta Sacuudiga ee halkaasi isticmaalaya.
Sacuudiga oo ballan qaaday horay inuu ilaalinayo maraakiibtiisa, hadda waxay u muuqataa talo in ay farihiisa ka dhaceen. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa hore u sheegtay in ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah difaaca maraakiibteeda, iyadoo xustay in xeerarka caalamiga ah iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha la ilaalinayo. Sidoo kale, isbahaysiga taageera dowladda Yemen oo uu hogaamiyo Sacuudiga ayaa ku hanjabay in ay si adag uga jawaabayaan hanjabaadaha Xuutiyiinta haddii ay tallaabooyin qaadaan, inta xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay iminka meel aada u adag marayso oo dhibaatooyinka dagaalada la soo warinayo. Dhinaca kale ee dowladda Xuutiga ee caalamku aanu aqoonsanayn ayaa ku dhawaaqday maraakiib shidaal oo marayay Badda Cas inay celiyeen iyo marinka Baabulmandab. Ujeeddadana waxay tahay in ay halkaasi u muuqato hadda si lamid a Marinka Hormuz in loo joojiyey oo marinkii labaad oo istaraatiiji ah uu hadda xirmayo. Warbixin ay baahisa wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa xogta raadraaca maraakiibta ayaa sheegtay in shan markab oo shidaal siday Arbacadii ay bedeleen wadadoodii si ay uga fogaadaan marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab, sabab la xiriira xaaladda amniga ee sii xumaanaysa ee halkaasi ka taagan. Sidoo kale, saddex markab oo shidaal siday, kuwaasi oo kusii jeeday Shiinaha iyo Hindiya, ayaa Salaasadii dib ugu laabtay marinka Baabulmandab, iyagoo ku baqaya, baa layidhi, khataraha amniga ee halkaasi ka imaan karaya. Dhinaca kale, ilo amni oo dhinaca badda ah ayaa Reuters u sheegay in markab shidaal siday uu u diray, baa layidhi, baaq deg deg ah, SOS, kadib markii fiidnimadii Arbacada lagu weeraray gantaal isagoo maraya Badda Cas. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay saraakiil Maraykana oo ka digay hanjabaadaha Xuutiyiinta inay go'doominayaan marinkaasi Baabulmandab inuu yahay khatar aada u weyn oo guud ahaanba taabanaya gobolkaasi Bariga Dhexe oo hadda xaaladiisu ay adag tahay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa tan iyo xalay waxa ay la kulmaysay duqeymo adag oo uga imaanaya ciidamada Maraykanka, waxaana uu noqonayaa isbuucii labaad oo toos ah dowladda Washington in ay duqeymo adag ka sameynayso gudaha wadankaasi Iiraan. Hase haatee, ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxa ay si weyn u beegsadeen saldhigyo kala duwan oo Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Urdun, tan oo noqonaysa fariin ah dagaalka gobolka Bariga Dhexe in uu faraha ka sii baxayo. Ilaalada kacaanka ah ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen weeraro ay ku beegsadeen saldhigyo ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin dalka Urdun. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay burburiyeen raadeer ka tirsanaa nidaamka difaaca gantaalaha ee Maraykanka ee THAAD, kaas oo yaalay mid ka mid a saldhigyada Maraykanka ee wadankaasi Urdun ka howlgalayay. Ciidamada kacaanka waxay sidoo kale sheegeen in ay bartilmaameysadeen ee ay burburiyeen nidaamka difaaca hawada ee Patriotka iyo raadeero kale iyo sidoo kale kayd shidaal, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku sugnaayeen saldhigga Maraykanka ee ku yaala Urdun ee sida weyn loo garaacay. Si kastaba haatee, ilaalada kacaanku waxay ku adkaysteen in weerarada aysan ujeedadoodu ahayn in dowladda Iiraan shacabka Urdun ay waxyeelayso. Iyadoo arrintaasi laga jawaabayana waxay yidhaahdeen: "Ma jebinna madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo xornimada dalal kale. Waxaynu ixtiraamaynaa madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada Urdun. Hase haatee, waxaynu u dan leenahay waa dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada doolka ah," oo ay ula jeedaan Maraykanka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxa ay si ba'an u garaacday qeybo ka mid a saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait, tan oo ka dhigan Maraykanka in aan saaka waxba loo reeban, islamarkaana la siiyey jawaab ka kulul tii maalmihii lasoo dhaafay gobolka Bariga Dhexe aadka uga taagnayd. Ilaalada kacaanka ah ee dowladda Iiraan ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhigya Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait, iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay jawaab u tahay weerarada Maraykanka uu ka wado gudaha waddanka Iiraan.
War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay beegsadeen goobo lagu kaydiya, baa layidhi, qalabka militariga oo ku yaala saldhigga cirka ee Cali Al Saalim ee dalkaasi Kuwait ku yaala. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen in ay weerareen goobo Maraykanka uu ku leeyahay saldhigga Cali Al Saalim iyo sidoo kale saldhigga kale ee Al Cudayd, Al Cudayri aan idhaahda, ee dalka Kuwait ka tirsan. Intaa waxaa dheer, waxay ku andacoodeen in diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku weerareen saddex saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait, iyagoo sheegay in weeraradu ay jawaab u yihiin waxa ay ku tilmaameen duulaamada joogtada ah iyo gardarrada ciidamada doolka. Haddii aan eego isla wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu iminka u muuqanayaa in uu qaadayo tallaababa midda ka adag si dowladda Iiraan loo baqageliyo, cabsiduna ay aada ugu ballaarato. Sidaa darteed, Maraykanka waxaa lagu soo waramayaa in uu isticmaalay mid ka mida diyaaradihiisa ugu xooga badan ee P-1 si uu u weeraro bartilmaameedyo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Tallaabadan ayaa Maraykanka waxa uu ku muujinayaa in uu awood xoog leh ku leeyahay, laakiin ciidamada Iiraan weli waa harjadayaan. Warbaahinta caanka ah ee Maraykaneeda Axios oo xiganaysa saraakiil Amerikaan ah ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka Salaasadii lasoo dhaafay ay adeegsadeen diyaaradda dagaalka ee ridada dheer, gantaalaha adagna tuurta ee la yidhaahdo P-1 Lancer si ay u xaqiijiyaan bartilmaameedyo la xiriira ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in awoodda militari ee Iiraan ee ku hareereysan Marinka Hormuz ay si weyn u daciiftay, iyagoo tilmaamay in ay ku dhowdahay in ay gebi ahaanba lumiyaan awooddooda halkaasi ka dhisan. Si kastaba haatee, saraakiisha Maraykanka waxa ay qireen in Iiraan ay weli awood u leedahay in ay weerarto maraakiibta ku socda, baa layidhi, marinka istaraatiijiga ee Hormus, islamarkaana dowladaasi Maraykanka ay la kulmaan walaac aada u xoogan. Haddii aan ka soo laabto weerarada jawaabta ah ee dowladda Iiraan iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee saaka laga tabinayo duqeymaha ay geysteen, haddana dowladda Maraykanka xalay waxa ay qaaday mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa, iyadoo halka loo yaqaano Salaamja la weeraray, goobtaasi oo ku taalla xuduudda u dhaxaysa wadamada Iiraan iyo sidoo kale dalka Carbeed ee Ciraaq. Muuqaal la baahiye ayaa muujinaya dab xooggan oo ka kacay marinka xuduudda halka la yidhaahdo Shalamja ee u dhaxaysa Ciraaq iyo Iiraan, kadib weerar la sheegay in Maraykanka uu halkaasi ku qaaday goobtaas oo lagu tilmaamo mid istaraatiiji ah. Sida lagu sheegay warbixinta, weerarka ayaa sababay dab aada khasaaro badan u geysta oo ka dhacay qeyb ka mida goobaha xuduudaha, iyadoo qiiq madow iyo uura ay cirka isku shareertay. Marinka Shalamja waa mid ka mida isgoysyada ugu muhiimsan ee isku xira Ciraaq iyo Iiraan, waxaana si weyn loogu isticmaalaa isu socodka dadka iyo gaadiidka. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay khasaaraha weerarkaasi iyo dhibaatooyinka lasoo warinayo in ay sababeen duqeymihii ugu dambeeyey. Haddii aan eego isla wararka ee xooggale ee ka imaanaya goobahaasi kala duwan iyo weliba dagaalada, waxaa soo baxaya ee warar la xiriira in ilaalada kacaanka ay weli duqeymo xoog leh wadaan. Hase haatee, waxa ay sidoo kale sheegayaan wararka ee dowladaha qaar saaka ay sii daynayaan. Dalka Bakistan oo kale haddii aan eego, war adag ayaa ka soo baxay, waxaana uu hanjabaad u jeedinayaa waa Islaamabade dhinacyada maraakiibta hor istaagaya. Waxay leeyihiin dowladdii ama kooxdii isku dayda inay hor istaagaan markab sita calanka waddankeenna waxa ay ka dhigan tahay in dagaalkeenna uu doonayo, sidaa daraaddeedna jawaab aada u kulul la siin doono. Weerarada maraakiibta sita calanka waddanka Bakistan macnaheedu waxauu yahay, baa layidhi, In ay ku gardaroonayaan amniga qaranka ee dowladdaasi nuclearka ku hubaysan. Dowladda Bakistan ayaa si adag uga hadashay hanjabaadaha loo jeediya maraakiibta sita calanka wadanka Bakistan, iyagoo sheegay tallaabo kasta oo noocaasa in loo aqoonsan doono weerar ka dhan ah amniga qaranka ee wadankaasi Bakistan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Bakistan, Taahir Andrabi, ayaa sheegay in Bakistan ay xaq u leedahay in ay ka jawaabto hanjabaad kasta oo lagu beegsanayo marinkeeda. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in xiisadda ka taagan Bariga Dhexe la dejiyo, islamarkaana dhammaan dhinacyadu ay u hoggaansamaan qodobada lagu hesheeyey is-afgaradka Islaamabad. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Bakistan iyo sidoo kale dhigiisa wadanka Masar ayaa kulan ku yeeshay magaalada Manila intii uu socday shirka ururka ASEAN, halkaas oo ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida dalalka gobolka iyo in laga fogaado tallaabo kasta oo sii hurin karaysa xiisadda cirka isku shareeraysa. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in Bakistan ay ka walaacsan tahay iskuday kasta oo lagu doonayo in Boqortooyada Sacuudiga loogu daro colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambeyntii, Bakistan waxay mar kale xaqiijisay in ay si buuxda u taageersan tahay amniga, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Sacuudiga, iyagoo ku baaqday in xalalka diblomaasiyadeed lagu hormariyo in si loo xakameeyo, baa layidhi, xiisadda sii kululaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe ka holcaysa saaka. Khiyaarta ay nala socotahay, aad baad u mahadsantihiin. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe intaas ayaan ku soo koobayaa. Warar iyo warbixinno kale ayaan tabinadeenna kan xiga idinku soo gudbin doonaa. Fadlan, si aad macluumaadkaas u hesho, ha hilmaamin inaad YouTube-ka ku soo biirto oo aad subscribe saarto. Aad baad u mahadsantihiin.